Malyuun ooyinteeda i dhibtay, i dhibtay, i dhibtay, i dhibtay. Ooyinteeda waa i dhibtay. Soomaalida waxay tirahaa, sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Wiilkaada ood laba tilaabo u jirtood Maraykanka la joogtay adaa kasoo tegay, maanta doorta inaad ku soonto ood ku salaado ood ku nimcaysato ood ku ciiddo. Oo waxaan ku dhahay, waddan waxaad joogtaa maanta aad Ilaahay u baryi karto. Soomaalida waxay tirahaa, sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Maama Malyuune, waxaan rabaa meel fiican inaan wax kaa tusiyo. Waxaad leedahay, saaka ma ciidin wiilkayga dartiis. Isagii waa cidla, adigii waa cidla. Wallaahi, I don't know. I don't know, Maama Malyuuney. Waxa waaye, Soomaalida waxay tidhaahaa, sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. 22 sano afkaaga ka sheegaysaa, waad xallin weyda. Hooyaa tahay, waay adan wiilkaada ula joogin? Waay alaabtaada markaad soo gadatay intaad Afrika imaanaysid maxaa wiilkaada hooyo ugu noqon weyday? Maama Malyuune, su-aasha waxa waaye maanta adiga banooniga dhinacaaga taallaa. Dadkii 22 sano wax kuu qaban waayo. Soomaalida waxa waaye, nin adoo fadhiya ku arkaayo haddaa istaagtid, it will not make sense. Already adoo fadhiyo ku arkay, haddaa istaagtid still waa taagan tahay. Tiyaa maanta ku haysata. Horta waxaa Ilaahay uga xamdidaa, uga mahadnaqdaa. Caawo Ilaahay ha kaa haayo malakamoodka adoo saana. Ilaahay horta kuma dilo, laakiin ani waxaan kugu waanin lahaa, saake ma ciidinaa tiri, waad ciidi karta. Saake kaligaa salaada intaa kaligaa gurigaaga ku tukato waad ciidi kartay, sababtoo ah waa soontay, maasha Allah, waa salaaday. Waddan Muslin almost ah baa timid oo Soomaalida bar oo bar degan tahay, which is Kenya. Soomaalida waxa waaye hadda kas yaroo adiga uun siyaasa yaroo caata ah meesha ka socota, laakiin de insha Allah waa la moodaya. Laakiin adiga hooyo ahaan ma u malaynaya maanta adi kaligaa inay ilmaha kaa maqan yihiin? Malyuune, markaa wiilkaaga ka hadashid anaa iska kaa dhex arka, laakiin aniga iyo adiga waxaan ku kala duwannahay, ilmahayga aniga cidlo ugama soo tegin, aabbahooda uga soo tegay, Allah u naxariista. Guurka markuu sokeeyey ama kii kaa dhalay ama kan kaloo kugu qabsado beenta kaa sheegay, kaa aakhiro Ilaahayaa kaa qabanaa. Adduunka waxa waaye saa rabtid markaa weysid, saa ka badan weysidaa la yeelaa. Hadda maantaa dabaqabad leedahay. Soomaali kulama dhalin wiilka, adaa dhalo, mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay. Gobol kuu deganaa uu kaa dhex arkayay, uu markuu rabo kugu soo xanaaqaya, markuu rabana kaa dhaqaaqaya. Adigiyay tahay inaa hooyaa tahay, inaa adigii arxanka tusisid. Waa baasaboora haysataa Kenya. Caawo wax aad u joogtid afar adduunyo aakhiro shanayso. Waxaad taagan tahay meeshan kaalaya dalxiis. Intaad Kenya xayeysiis u sameynaysid maa wiilkaada ku noqotid? Ilaahay qofka markuu isaga isgargaaruu gargaaraa. Maama Malyuun, adiga hooyanimadaadii, mas-uuliyaddaada dhinacaadii aawe? Waxaa leedahay Soomaaliya kaale i gargaara. Soomaali dhan ma kula dhalin, Maama Malyuun, adiga iyo ninkii kaa dhalay. Ninkii kaa dhalay xagga iga dhig, inuu dhinto inuu nool yahay ani ma aqaano. Wax hadda saaka qiimaha ii samaynaysa male, laakiin hooyanimada dhinacaaga taala. Maama Malyuun, miles and miles and miles a kaliga ku oynaysaa. Qof kasta dhagaha iyo indhahu kaa xirta, waad aragtaa. Marka sidaa rabtid markaa weysid, adigii tahay inaad baxdid, tagtid wiilkaaga meeshuu joogo. Subax kasta markaa wiilkaaga baraha aad ka sheegto, balwaduu leeyahay wiilkayga saan waay. Adi maxaa u malaynaya raganimo asaga inuu dareemayo? Maxay kula tahay curadkaaga inuu dareemayo? Hooyo waa tan ceebta asturta, hooyo waa tan ceebta asturta.
Hooyo waa tan dhibka u dulqaadatay. Maama Malyuun, dhinacaagii, mas-uuliyadda dhinacaagii, aabihiis iyo arrinta ku qabsatay waa wax imtixaankaagii ah, imtixaana xag Alla oga jirta. Ilaahayna qofkuu jecelyo adduunka ku ciqaabaa. Haddaad ciqaaban tahay, Soomaaliya, Soomaaliya leedahay, Soomaali kulama dhalin. Soomaaliya waxaa jooga kuwaan aabbe haysanin, hooye haysanin, arxan haysanin, waxay cunaan haysanina, dariiqa fadhiya, tuugsanaya, lacag maro subax walba, weliba lasii qarxiyo. Marka aniga markaan adiga ku fiiriyo, ma rabo inaan feel sorry ku dareemo, because hooyo Maraykanaa tahay adiga. All you need to do is just, xataa ticket ma rabtid, haddaadan rabin inaad goysatid, safaaradda tegaysaa, waxaa leedahay "Go home, hala isiiyo." Automatically waa lagu siinaya. Ii sheeg waxa dan aad usoo safartay oo deegaana lahayd, guri qurux badanaad deganayd, oo aad ku soomi kartay, oo aad ku salaadi kartay, oo aad gaariyaa haysatay, oo aad wiilkaada ugu tegi kartay. Caawo Nairobi aad ka oyso, maxay ku xalina? Ii sheeg. Annagana waana gube. Soomaaliya aa leedahay, ani Soomaaliya kula ah, hooyan kula ah. Marka oysid waa kula ooya, uurkan kaala ooya. Qofka hadduuna asaga ma aqaan, ciqaabad maraysaa adduun, dulqaadkii ma lahan. Maalin walba waxaad ka hadlaysaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Maalin walba waxaad ka hadlaysaa wax iyo dad iyo dantaada ahayn. Why don't you just be a mom, mum, hooyonimadii adiga mas-uuliyadda dhinac kaa saarneed aawo? Aabihiis, Allah raxman raximiin, hadduu nool yahay, hadduu dhinta, ani adiga I care for you, I care for you as a hooyo, no inaan aniga hadda adiga aan kaala hadlaya cadowtinimo ma aha. Waxaan rabaa dhinacaagii inaan aniga intaanan Soomaali arrintaada u gudbinin, adiga hooyonimadaadii aad habeen intaad soo xirxiratay Minnesotood magac ku leedahay, mansab ku leedahay, muuqaal ku leedahay. Qof walba wuxuu kaa aaminsan yahay dadnimadaada ka weyn, diracnimadaada ka weyn. Alaabtaadii iyo adduunkaagii baad habeen wurf waa soo baxday calaa bil Ramadaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soontay. Today sariirta aa kor saaran tahay lacaga kaaga socoto. Why don't you save your life by going back home? And markaan ku dhaho homena, it's not meeshii cidlada ahayd ee caddaanka u badnaa oo haddaad dhimato qof xataa in ku duuga la weyna. Why don't you go to your community aad qiimo ka leedahay? Why don't you go back meeshii aad adiga dukaanka iyo magaca iyo muuqaalka aad ka lahayd? Why don't you, Ilaahay ma isu dhiibtid? Shawaalka soon hadda, shawaalka soon, waa soomi kartaa. Ilaahay u soon, u salaad, and then let it go. Peopleka, ummadda Nebi Maxamed aad subax walba usoo gelayso meeshaan oo aad ijaafaysanayso, hadday walaashaa tahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu cunugaagi kii hore ku xumeeyay, why don't you just Ilaahay ma u dacwootid? Soomaali ayagiiaan waxba isu qaban 30 sano, ma arkin abaayo saa isku galnaa ni adiga. Can't you not see that? What Soomaaliya hadda wax kuu qabana, ii sheeg, oo Nairobi jooga saaka? Ilaahay dadka ani I know inaad caaqila tahay, and I know inaad fariid tahay, and I know adduunka meesha hartid inaad ka gaaraysid heer sare. The problem is, Malyune, you self sabotage yourself day in and day out, and that Allah will not permit you. You cannot self sabotage. Halkaasaad fariisatay, you chose not to pray Eid adoo soomayoo salaada. Please enlighten me, ani ifahamsii. Salaada ciida laba ragcee sunno ah Ilaahay uma aadan tukanin. Ilaahay goormuuna gargaara ani adig? Wixii aad Ilaahay fiiri, Ilaahay ciqaabta wuxuu noo mariyaa, it's not because he hates us. Ilaahay wuxuu rabaa, wuu iska xasuusinaya. He wanna say, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Maxaa u malaynaya tusbaxan aniga? Wallahi maalinkan tukan kara iyo maalinkan tukan kara labadaba tusbaxayga waa iska haystaa, sababtoo ah xanuuna aniga la tukan waay. Adi laakiin waxaa la tukan weyday, you just sad, and that's not an excuse valid. Adiga aad salaada u tukan weyday, xibnahaygan ku dhahay, boneskayga meesha iska qabtaana bararsan. Subax kasta soo kaca, alxamdu, alshukr, almulku lilah aan dhahaa.
Adigana adoo 20 jir ah waad soo dhooftaad, upside down lifekaaga intaa ka dhigtay. Asaaka waxaad hotel waxaad ku bixinaysaa shilling. For what reason, babe? What shilinka meeshaas aad ku bixinayso alaabtaada markaa gaday? Why didn't you go back to Minnesota instead of coming? Maxaan ku dhahay, ii sheeg. Why? Why, ii sheeg? What kept you for you instead of coming all the way to Africa, ood og tahay ehel iyo erxab inuuna kuu joogin? Ya ma ii sheegi karta sababtaa hotel lacag ugu bixinaysa adoona shaqaynin, adoona income kusoo gelin? I mean, like, it doesn't make sense to me. I couldn't do that like 20 years ago like this. The way you act and behave when it comes to, maxaan ku dhahay, sheeg, financial matter. You had a beautiful house. Meeluu kugu imaado uu kugula joogaa haysatay. All you need to do baabuurkaaga inaad gaas intaa ka buuxsato, habeenba meel ah Maraykanka ka seexato, wiilkaaga aad soo qaadato, aad sasabato, hooyaa tahay. Maanta marka waxaad rabtaa Majeerteen inuu adiga asxaan kuu sameeyo. Rabbi iyo rasuul, kuwii adoo cunugaaga dhasha kugu qabsaday baad arxan ka sugaysaa. Abaayay, ani I don't know how, like, you hurting me deep within. How beautiful and smart you are, how beautiful and smart you are. Like, marka ani adiga ku dhegaysto adoo Qur-aan aqrisanaya iyo dadka saad u waaninayso, I don't understand waxaadan naftaada oola sheekaysan. Aakhiro Ilaahay taadu ku weydiinano tan cunugaaga. Cunugaaga waa ciqaaban yahay, adna waa ciqaabantahay, laakiin adiga ciqaabta saa uga bixi lahayd waa inaad Ilaahay isku xirtid. You cannot purposefully intaad soo qaadato aayadda Ilaahay, ina maca aljalaabiibina, gabdhaha Ilaahay wuxuu nagu asturay inaan jal abiib qaadano meesha lagu yiri, inaad adigana ku jeestaysto marada Alla Ilaahay nagu asturay, aad timaha soo xiirato, which is cawra, aadna soo hor fadhiisato. Waxaasoo dembiya u socdaana u malayna. Imise naagaa qurxan ani adiga aan naqaanaayo asturana Ingiriiska kasoo hadasha maalin walba, xaqa ninka leeyahay, xaqa naagta leedahay. Maxaan ku dhahaa, Sheekh Umal ma dhegaysano, ani adiga ma dhegaysano. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Mufti Menk ma dhegaysano. Maxaa noo diiday kula tahay hadduuna shaydaan ahayn? Curadkaygii, curadkaygii, curadkaagii aad Africa ka joogto, why don't you get your stupid ass and get to the next flight that goes to America in Minnesota and stay 2 weeks there, and then, maxaa ku dhahaa, haddii Ebe idinkeed leeyahay, stay wherever he is. Dariiqa hadduu joogo, dariiqa la jiifo, for you to show him arxan. Bal laakiin nin raga subax walba wiilkaaga subax walba aa magaciisa sheegtay waa dilaysaa raganimo. Wiilkaagiyo kuu xalaala aad proof garaysay inaad xaqi taagan tahay, dadkii adoo nool ku inkiray, imtixaanka Ilaahaya maraysaa. The only thing that you can do is inaad u dulqaadato Ilaahay tuu ku marsiiya, aad tiraha alxamdu alshukru almulku lilah. Saaka ilmaa joogaan Soomaaliya, lug iyo waxaan ku dhahay iisheeg go-an, aabba haysana, hooyo haysana, jidka fadhiya tuugsanaya, saa loo sii maraya, saa loo sii maraya, weliba haddii la rabo lasii toogana. Isn't he better than that? Why don't you see the better size in life that Allah gave you? The fortune Mama Malyuna tahay, suuban queen of YouTuber tahay. Why don't you just do yourself and self help instead of self sabotaging? Gurigaagii oo dhana upside down ka dhigtad, soo iibsatay, Africa timid, African income kaama soo galo. Please tell me, what is your plan B? Yani ani hooyanimaan kuula hadlaya. It hurts me that I see that you crying. Why don't you hadda intaa haysatid, intaa save garaysatid, ma soo noqotid wiilkaaga? Taas waa samayn kartaa. Ani adiga Ilaahay wuu ii jeedaa, adna wuu kuu jeedaa. Masaajidka Ilaahay ma ku carartid? Maama Malyun il iyo ilaaca ku haysata, jalabiiba intaa qaadatay, lagu daaweeyey, Qur-aan lagugu aqriyey, Aad iscaataysay habeen habeenada kamida barukeeraa tagtay, waxaa tiri maradan weyn ma rabo. How do you think Allah feels? Subxaan Allah, owlaadu korkaaga ka beer caawa haddaad dhimatid maadan dhimanin, waa dhuumatay, magaca kaa haray. Maama Malyuun, ma ogtahay hareeraheena inay joogaan gabdha ani adiga nuga age aan weligood guursanin, aan Cali Caasho dhalin? On not their fault, ayaga sababtooda ma aha, Ilaahay baa imtixaamay. They never complain. They go and they get up and they work hard. Agekana ani adiga jiraan, war ma ka haysaa inayna Cali Caasho dhalin, ay degan yihiin, ay alxamdu alshukr almulku lilah leeyihiin, asturan yihiin? Subxaan Allah, ya rab. مالك يا حبيبة قلبي؟ مالك يا أنا مظلوم؟ لا، أنت ما مظلوم، أنت عايز تبقى مظلوم. كيف أنت مظلومة؟ أنت أمريكا، أمريكانة هذه. All you need to go is just you can, I don't know, هذا soo goosatay one way or I don't know what is your situation and I don't care, but what I care is wiilkaas aad maalin walba magaciisa meesha ka sheegaysid, haddana aadan hooyanimo la joogin. Ciqaab gooni waalidka wuxuu leeyahay, ilmaha waxay leeyihiin xuquuq, xuquuqul waalida la dhahaa. If crying will solve anything, I'm here. Crying will solve nothing. Acmaalu shaydaan waay ooyinta. Wuu neceb yahaa lagu leeyahay Ilaahay ooyinta. Aniga Majarteen shaqo kuma lihi, oo Biciidyaan shaqo kuma lihi, oo odagii dhalay iyo kan kugu qabsada labadoodaba shaqo kuma lihi, laakiin adaan shaqo kugu lehay, Maamalyuun, naaganimo, dumarnimo, islaamnimo, walaalnimo. Inta yare adiga ku dheerahay oo aan kugu waanin karo haddaad dhiga wax maqla leedahay, walaale. I mean, you know, abgaalkeena waxaa dhahnaa dhigana leer u duleelo, dhigana laab u duleelo. Haddaa qof walaal tahay oo aad gacal tahay oo aad ka naxayso wiilkaaga, walaale macaanee, saake waad salaadi kartay, waad tukan kartay, ma dhicin, laa baas. Crying, Mama Malyun, will not help you. What will help you instead of doing that is keep your stupid dollar and go back home and be there for that wiil of yours. Wiilkayga cidlu jiifa. Do something about it. Try and then see if Allah doesn't help you. Talk is cheap oo dhahaa Amerikaanka. Do alaabtaadii oo dhanaad soo iibsatay upside down, accountkaagiyaa lacag kusoo shubatay, tikidaa soo goosatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuk caleyk, waa soontay, taqabal Allah minana wa minkum. Intii soontay oo dhan Allah ka aqbalo, awoodda Ilaaha iskale, laakiin adiga awooddaasaa ka haysatan ku sheegaa, walaale. 40 jiraa taa, abaa macaane. Get your ass in the airplane, cunugaaga agtiisa istaag. Ma baxaayo markuu ku dhaho meeshuu fadhiyo la fadhiiso and see if your son doesn't, hadduuna xishoonin. Adaa dhale, Maama Milyuun, wiilkaaga cawro kama tihid, wiilkaaga aday tahay. Hooyooyina u qada, u quuta, nafta u waaya, hal xaba ay dhaleen Hargeysoo dhan, hal hal cunug ahaayaan, hal hal gabar, hal hal wiil ee u sabraanin, zinaysanin, kacaane kufaanay wiilkoodaas inay ka dhigaan, maxaan ku dhahay, isheeg, astronaut iyo engineer. Hal cunuga Ilaahay siiye ku sabarta naag Soomaali ah. Adigana nimcada iyo raaxada Ilaahay ku geliya, waad ku kufrinaysaa, waad ku kibraysaa. Maradii aniga adigana lagu asturaad maalin maalin intaad soo fadhiisato timahaagii sidii nin isagoo jaran aadna soo hor fadhiisanaysaa, waad isruxaysaa, waad nikinaysaa. You do the worst to hurt us as a Soomaalinimo. I don't get you. I don't. You have The citizenship that people cry for. One of the most successful country on earth. You are an American citizen. Your name is Queen of YouTuber. Believe me, maybe you don't realize you are the most respected human being. Though Soomaalida iska hahadasho, still we care for you. I care for you personally. I don't care about others. Ani hadda waxaa usoo kacaya arkay indhahaaga ilintaada waa. Sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan? Wiilkaada wiil rag waa. Balwadanaad arkayso qofuu Ilaahay jecel yahay uu Ilaahay ku qaada, insha Allah. Annagana adigana waa kuusoo duceynaa. Personally aniga waa kuusoo duceynaa. Wiilkaaga laka adaa dhulka caawa ka qaadi kara by keeping him, his name out of Facebook. Don't do that. Wiilkaaga nin rag waa, nin ragna waxba ma noqdo. Wiilkaaga aday tahay, Maama Malyuun, garbasaarka aa haysata inaad dhulka intaa u dhigto. Maaragtay naaga weyn, ilaaha weyn oo waaxid oo London joogto oo la wareysanayo wiilkeeda dhinac jiifto oo jiran oo mental issue qabo? Did you see that mother? Maxaa kaaga dhadhamay? That's a good mother. Banaanka la jiifta wiilkeeda. Wiilka autistic-a waa, laakiin ayadaa hagoogaysa. Adi wiilkaaga autistic-a ma aha. Alxamdu alshukr almulkillah, lixdiisa lixaad wuu qaba maanta. Adigana lixdaada lixaadaa qabtaa. Il iyo ilaacaa isku soo jiida. Ilaahay isku xira lagu yiri. You do nothing but dress so sexily and provocatively and come to the baraha Facebooka, adoo og dhaqankeena inuu diidayo inaan timaheenna inaan qaawino, adoo og aayaadka Ilaahay iga badiya aniga inaa Abukar Gacal ah. You challenging Allah. All you need to do is just gacmaha inaa kor u taagtid qiyaamka. You insult everybody that Allah subhanahu wa ta'ala created just because you have a mouth. Your relative, your sisters, your family. When you will take an accountability on your own, Mama Malyune? When? Naftaada goormaa la sheekaysanaya, muraayadda hor fariisanaya, dhehaysaa, "Okay, at age 40 intaana igaga dhamaatay dacwo iyo hebel iyo qof kastaan blame gareeyay"? When would you blame yourself? Accountability-ga as a hooyo dhinacaaga taagan goormaa wax ka qabane? Maalinkaa gurigaaga soo wada iibsatay ee aad Afrika soo aadaysa, adoo og inaadan ila dhaqaale ku lahayn, nimankii shalay ku diiday albaabka kaa furi waayey, aad gobolkii tagtay, waayo aad ugu noqnoqone waxaad shalay ka weyday Majeerteen aad maanta lacagtaada haddana again aad ugu tagaysaa mag iyo magyaalo? Maadan dhimanin, waa noosha. Why are you looking for money? Why? Warkii haystaa cadaaban, adduun iyo aakhiraba waa cadaaban yahay. I would rather die at peace and not having a dime. I hate the responsibility of money, if you ask me. But then again, ani adi waa kala duwannaha. I hate money. I don't like keeping it. And if I have it, I'll give away so quick that marmarka qaarkood waxaa isleedahay, gabadhan lacagta maxaa ku dira? Marka adiga hooyonimo, let's talk about the part of hooyonimo and let's forget about the stupid qabiil. Ani wallahi wabillahi otala, ani adiga waxa meeshana keenay, waxa maanta adiga Africa ku dhigay qabiil waa. Ani waxa Australia keenay qabiil waa. Qofka joogo Toronto waxa geeyay qabiil waa. Qofu wax tarana ma arag ani. Reerkeeni dhanna qabriga ay jiraan. Adiga reerkaaga half oo half qabrigay jiraan, aniga reerkayga half oo half qabrigay jiraan. Ani adigana ma geyni, Ilaahay yaa qore. So do you want us to go in the street of Australia and go shake my bonbon and say, "Oh, you know, I never had wiilashayda, I never had this"? You really think anybody cares about that? No. My responsibility is to check about them. And they do reciprocate. They reciprocate that. As a mother, I did what I could. The problem with you is you want to blame others. You don't want to do the first step of being hooyo. The difference between me and you is that you are an American citizen.
While I'm just 28 million meel ku noosha aan ku noolahay, adi waxaa ku nooshaa 400 millions oo weliba la gargaarayo, la support garaynayo. Maanta miseryga adduunka ugu xun ay marayso ayaga iyo, maxaan ku dhahay, shek India, and yet you have been supported. Waxaan ku dhahay, go home. Haddaad tagtid consularka, automatically ticket lagu soo jaraya because of your situation of mental issue. Waddanka adiga ah ku nooshaha saas kuu suubiye. You doing what? Hoteela lacag ka bixinaysaa. Kenya annaga diyaaradaheena maanta meeshooda ku xaraysata. You supporting shilling instead of, maxaan ku dhahay, ii sheeg, had you been, ii sheeg, meeshii oo aad tagtay Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo aniga ma kala aqaan dhulalka ma marine ya haddaa xagga joogi lahayd waa kaaga arxan badnaan lahayd, wayna kaaga dhaqaalo badnaan lahayd. Ba gurigaagiina waa kasoo tagtay, gurigaagii hooyana ma jirtid. Ii sheeg, sidee kuu gargaarnaa marka? Gurigaagina adaa soo gadato, upside down iska soo dhiga. Accountabilityga dhinacaaga marka maxaa laga sameynaa? Dhinacaagii hooyanimo ee waajibka adiga Ilaahay kaa saaray, wiilka yarka ah ee aad maalin walba fadeexaynayso, ee aad maalin walba ka hadlayso, ee aad maalin walba adiga ku ciqaaban tahay, maxaa abaayay midida meesha boogta adiga isaga gelisaa? Maxaa ceebtaada bannaanka u keentaa, abaayoy? Ummadda Nebi Maxamed ceebtooda way asturtaa. War Soomaalida hadda YouTube-ka they are absolutely, you guys are using it in a absolutely a wrong way. YouTube-ka gaalada waxay naga baraan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, iPhone, Samsung 9 Note sida loo isticmaalo. Waxay naga baraan do it yourself, sidii, maxaan ku dhahaa, cuntooyinka healthiga la arthritis-ka iyo like waxyaabo badan. There are plenty things. Only Somali comes there and talk about the vajayjay and the bunduq, which I don't know suddenly how is that. I don't know how Somali are, but then again ani mala ii dirsan. Somalian ma abuur, Ilaahayga abuuray u joogaan baktiga jinni cadde. Bar aniga accountability-gan kaala hadlaa saake. Ma ku caayayo, ma ku ciqaabayo, laakiin waxaan kugula talinaa walaaltinimo. Walaasha kaa weyn ahani, kaa weyn, wax badan kaa waaya aragsan. Bes ani waxaan choose garaystay Ilaahay inaan u dacwoodo in sida adiga ah ummadda usoo dacwoonaysid. Ani Ilaaha isu xareeyay, adigana Ilaaha banaanka isu soo dhigtay. The only thing ani adiga aan ku kala duwanaa waxa waaye, adiga Ilaahay wuxuu dhibka u ku mariyey banaankaa keenta. Ani Ilaahay dhibka u imariyey waa fariistaa, waa tukadaa. Istaag ku tukan waayo, anoo fadhiyan tukadaa. You see the difference between me and you? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, you have everybody who loves near you, including myself, and yet you fight with us. Waa soo kacee, waxay kaa tusineen qof inaa maagto. What do you think that person feels? Anyway, my point is between you and your son. Abaayo, horta wiilkan wiil rag waay. Wiilkaaga cidluu jiifaa. You knew markaa soo baxayso, alaabta soo gadanaysa, inuu cidlo jiifo, and he was more close to you than you are now. Now you have two option: hooyanimada inaa wiilkaaga u muujiso ama inaa oyso, qof walba kaa aamuso. Ya qof walba inuu kaa aamuso because they didn't help you markaa tagtay Boosaaso. I saw you, I watch you and I follow you, and you hurt me day in and day out. Wallahi bilah, you hurt me so much. Marka hadda adoo oynays arko, gudahan ka oynaya. Waxaan gudaha oga oynaya nasiibka adiga aa haysid. Ani caafimaad ma haysto, adi caafimaad aa haysataa, 20 jir aa tahay. Ilaahay ha kuu zaa'idiye, maasha Allah, tabaaraka Allah, a thousand times. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban, caqliga iyo, maxaan ku dhahaa, niyadda Ilaahay inuu kuu dejiyo. I mean, the only thing I hooyo dhibanaa tahay and it hurts like hell, but the only one ku help garaynaya Ilaahay waa. You cover yourself And pray Allah. Go to the mosque. Jimco Ilaahay meeshiisa tag naagaa. Ilaahay ku oy. Gurigaaga ku tuko. Hadda banaanka corona jiro. No, inaa inta maxaan ku dhahaa, ii sheeg, show off inaad dhigtid. Yaa show off u dhigay? Soomaaliya ma joogtid, Kenya joogtaa oo diyaaradaha Soomaaliya diiday because jaada u diidna. Haa, ciqaabta kale ay sugaysid maxay tahay? Soomaaliya ma soo degan karaa la yiri unless ayaga wax loo geynayo. We've been punished by Kukuyo. Annaga lacag nagu qaadata joogista aan joogno waddankooda oo welibana dhulka leenahay, dhulkeenniyaan qaxooti ku nahay. Hooyooyinkaas marka iyo carruurtooda aan Cali Caasho sugaynin oo aan lacag loo soo diraynin oo aanan fariisanaynin oo kulligood wada asturan ee xeryaha wada fadhiya. Mama Malyuna, you wanna count your blessing? Go and check them how they live. Sanadkii laba jeer ay dhar gataan, Ciid al Adxa iyo Ciid al Ramadaan. Charitable around the world, annaga lacagaha aruurinaa loo geeya. Adigane upside down aska dhigtay. You were having your own home. Cunugaaga keensan karto, sasaban karto. Hadda kowey kow, haddana markaad timaado kowey kow, waxaad shalay wada iibisay kowey kow brand new haddana kusoo gadanay. Sanad kasta khasaare ma u joogaysaa? Last year ku soontay Africa, maanta waa ku soontay. And then what is your plan B? Corona, no job, no financial. Xag Allaan ka ciqaabana washiigiyaa la maraya. Wiilkaaga haddaa rabta inaad gargaarto, abaayo, come over. Tikitka ashala soo goosata, kusoo noqo Minnesota, kasoo dega this time. Why aren't you there for him? Maxaa kaa celin kara, ii sheeg? What is gonna do to you? Hadduu xanuunsan yahay, hooya hataa waa u dulqaadane. Hadduu jiran yahay, waa daaweynaysaa, waa la tacaalaysaa. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, yaa Xabiibullah, laa xawla walaa quwata illaa billahi illahi alcadiim. Ducaa haddaa rabtay, ummadda Nebi Maxamed ka daa baraha Facebooka. Maalin walba dadaana waxba ku yeelina ka hadashaa, ciqaabtaa, caysaa, cadaabtaa, ama qabiil u caay, ama I don't know whatever the hell ay kugu sameeyeen lifekaaga hore iyo kan dambe soo socda. Maama Malyuun, qaaf min rabbak wa ittaqullah. Darano hadallo ka ajar badan aan ku dhihi lahaa ma laha. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Maama Malyuune, lixda lixaad samac iyo basara Ilaahay ku siiye. You are one of the smartest human being that I encounter in my entire life. You wanna be a victim, and that hurts my feeling. I'm not a victim, I'm a survivor. There is a difference between me and you. I survive every day. You wanna be victim. There is a difference, baby. Get your tushi back to Minnesota. Talk is cheap. Labadaada lugood, labadaada calalo soo qaada, wiilkaaga meeshuu jooga la joog. Show him comfortability. Fall back u noqo. Apologize profusely day in and day out. Show him the right path. Gabar u dhis. Adigii noqo, dejiso. Wiilkaaga ceebtiisa aad leedahay hebel baa igu qabsaday, kan kugu qabsaday aakhir Ilaah kala xisaabtama. You prove that you were right. That's it, let it go. Ninka adoo arkaya kuu jeedo, like adoo fadhiya ninka ku arkaya, istaagaada maxaa ugu daray? Adoo intaan ka yar dadki ku bahdilay, maanta maxaa uga baahan tahay? Maamalyuna tahay, ii sheeg. Hu Ilaahay qof ahayn u baahan tahay male. Dan Ilaahay isku xir. Wallahi si kalgacalan wax kuu dhahay, aan ku waaninaya. Isoo cay, isoo ammaan, aday ku taashaa. Laakiin ani what I'm telling you is, as a hooyanimo waajiba Ilaahay ku saaray. Waajibkaaga hooyanimo ka bax. Nimankii ku qaban waayo magtoodii, Shalayaad u tagtay, dhagaha lagaa wada xirtay. Basically, bani aadamka Soomaalida joogo hadday haystaan guryo gaalada ka dhistaan, xilkii loo dhiibay bay qaadaan, wadamo kale ay lacagta geeyaan. Marka kuwaasaad ka dhalatay, kuwaas haddaad adiga ma ka sugayso, abaaye, adiga intayna ku jarjarin kasta yartoo jeebka kugu jirto, Kenya kugu jirto, intayna kaa qaadanin, maandhay soo baxay, wiilkaaga oo imow, meel ka bilow lifeka, go-aan gaar. Ninka shalay ku xumeeyay ha u ooynin saaka, macno ma samaynaysid. Aniga in my eyes, in my stupid mind, I don't know, maybe I'm wrong, maybe you're right, I don't know how it is, ba laakiin adiga hooyanimo wiilkaaga magaciisa ka daa baraha Facebooka. Kow, adiga asxaan isku samee. Let him have his, maxaan ku dhahay, isheg, moments, I don't know, depression, whatever it is he is feeling as a hooyanimo. Adigi marka adiga dariiqa saalaxa imo. How you gonna do that, I don't care, but you have to start from somewhere. Wiilkan aad u ooyeyso oo aad u ooyeyso, aniga maalin walbaba habeenkii aan kaa jiifan la'ahay. Stop, do something about it. Time of talk has been left and gone. Waddanka adiga amaanta lacagta ku qarash garaynaysa yarta aad dollar sarrifayso, usoo noqo waddankaaga aad ku qiimaysan tahay oo aad lacag ku qaadanayso oo aad mental issue ka qabto. Usoo noqo. Quit self sabotaging every freaking year. Maybe saan lagulama hadlin, but I have to. Hooyo wiilal dhashaa tahay iyo gabdho, maasha Allah, muwaadan u xushaynan ilmaha ayeeyada u tahay. Quit bringing your dirty laundry on dariiqa. Adiga hooyo ah, adiga astur ceebta. U ima wiilka, ag fariiso, jidka la joog. Waa aragtay islaanta weyne Ingiriiska banaanka fadhiday, homelesska ah, cunugeeday ag jifta. She is not doing wrong. I would rather be that mom than you, with all due respect. The lady, she has wiil weyn oo jiran, jidka rabaa inuu jiifto, way la jiifatay. Imagine aakhir marka what kind of reward she will get. Adi laakiin baasboor Maraykana haysataa, lacaga account kuugu jiro, every day you talk by the thousands ku fiirsato, including myself. Every time I see you, I stupid still push that stupid like button for you to get some. Then do something for you and then for your son. First horta ko adi iscaawi, iskaan adiga iskaan Minnesota iyo meeshuu kaa jooga adaa og, caawa meeshuu jooga adaa og. Soo raadi wiilkaaga, soo bax, kasoo tag Africa. Cali Caasho kuma haysid, nin hantila kuuma joogo, hotel kaa bixina. What the hell are you doing that? Maxaa ka samaynaysaa? Ii sheeg, maxaa kaa yaal Kenya? Ii sheeg. Ani adiga ilaahana saake waxaasaa iga yaal Siciidaa u kargacale meesha waxaasaa u fadhiyaa, idheh aan kugu support gareeyo ba. Laakiin come over horta first, cunugaaga agtiisa imow, see how Allah changes your life. Crying will not help you, abaya. I promise you it will. Don't shed the tears for Somali. Don't. Don't, abaya. Don't. Ha u oyn Somali. They're not worth it. Proudly dhahaa saas. Waa arkay. Ayagoon ku aqoonin ay ku caynayaan. Ayagoona ku garanaynin bay ku ijaafaysanayaan. Ayagoona ku garanaynin bay assumption kaa qaadanayaan. Ayagoona ku garanaynin bay qabiil kugu nacayaan. Ayagoona ku garanaynin bay just sanka kuu taagayaan. Dadkaas dan haddana waxaa kusii dartay 6 saacaad sii fadhiisatay gurigoodii, qoladii sukumadii ku daqraysa aa hotel u jiifta. Marke kaaga raqiisnayd Boosaaso haddaad tegi lahayd, kaaga raqiisan haddaad Baydhabo tegi lahayd, kaaga raqiisan haddaad Xamar tegi lahayd, kaaga raqiisan haddaad Hargeysa tegi lahayd. Waaya Kenya u joogta? Kasoo tag. Maxaa shilinga u siina? Soo bax, wiilkaaga u imo. Save whatever coins you have, come over. Maraykanka imo, wiilkaaga agtiisa imo. Start over. What do you have to lose anyway? Samayso guri, magaciisa kula xareyso, u kaasha, maxaa ku dhahay, isheeg, community supporter oo wiilka, maxaan ku dhahay, isheeg, la tacaal, psychiatrist, I don't know, anything and everything. Do something.
But quit crying. Quit crying. Crying, it's not the solution. Somalia will not help you, abayo. 30 years uu duminayo waddankiisa. Magac iyo sumcad uu u hayo. Look what he is doing. This idiot, ani adiga aan Farmaajo nooge aan lahayn ani adiga. I don't know, 4.5 years ago. He refused any solution. Marka kaa saarta adiga inaad inta u tagtid. Make sure they don't kill you, abayo. Don't go back horta home. Come over. Maraykanka ima Minnesota ka soo deg. That's it. Yaa dayn kugu leh Minnesota? Yaa dayn kugu leh? Ii sheeg. Waa carootay, waa kasoo tagtay. I feel you, but that was in the past. Today it's a new day. Every day aa nooshahay, it's a bonus. Istakfurlaha dhigi karta, istakfurlaha dhigi karta, istakfurlaha dhigi karta, istakfurlaha dhigi karta until the air comes. Istakfurlaha dhigi karta. Salaada waxaa ku tukan kartaa tayamum, waa gabagabaysan kartaa. There is no excuse for you not to pray, honey. There is none, none whatsoever. Indhaha ka tukanaysaa lagu yiri yarta. I saw hooyadan sakaraadi ani. Soo xayiyaa tahay, waa soo fariisatay, soo kama ciidin. Why? Canjeer see u kala koreysaa loo kala qaadaa. Koo waa tukana, kabacdi ilaaha tuuga, kabacdi tikadaa soo goosana, kabacdi wiilkayga u imaana. Tartiib, one step at a time oo dhaha Ingiriiska, one step at a time. Fiiri, musaafura tahay, ducadaada maqbuul wa. Anaa wax ku sheegaa baaci sheeka ku haya. Wallaahi ubilah otalaa caawi ducadaada aqbaltahay. Ila ersiyaa joogtaa, Soomaali arxan lehna la joogtaa. All you need to do is pray more. That's it. Finita la musica. You don't need mulki, you don't need Majarten, and you don't need for sure Mogadishu. Get back to your one of the most successful country. Naagaha qiimaysan yihiin, bani aadamnimada qiimaysan tahay. Jalabiibkaaga soo qaado, is astur. That's it. Jasaarada ha noqon. Don't freaking show me your stupid. Maxaa ku dhaha waraha ani adiga kan 10 shilin naga gadayaan Soomaaliya $2 wa. Look at the difference. 8 freaking dollar ku jiro. What the hell shilingi aad iigu sarrifaysaa dollar? Ninka aniga diyaaraddeydii aniga aan leeyahay, ninka iga haysta meesha, because qaadana waddankeena geynayna, we're not gonna corrupt ciyaalkeena. Qaadka Ethiopia ka imaana xataa waa la joojinaya. Aran kara dan walaalkiis leeyahay iyo hadiis eedadiis leeyahay. We don't want qaad, thanks to Abukar Cawaale, Ilaahay jannada ha geliyo wiilkaas. We don't need qaad, Allah qaade. Soo adiga kasoo tag kukuyada, kasoo tag, iimaanka Allah ka qaade. De iimaan qabaanba annaga nama cadaabi lahayn. Dhulkeenniyay haystaan, lacagay nagu qaataan. Markaas waxaan ku dhahay, wuxuu xanaaqayaa ilaa jaad ha layga qaado. What for? Xoog miyaa meesha? Adi kasoo tag bal horta meeshaas, sheeka anaa ku haya. Soo bax, wiilkaaga dhinaciisa imaw. Do something about it. Wax ka bedel lifekaaga. Ha iisoo oy. Midda kalean kuu sheegaya, ha isu jilcin Soomaali. My mom used to say like, "Madaxa ciidda ka cesha." Dhaha habartee, what the hell it means, madaxa ciidda ka cesho? Ha isu jilcinin, ha isu jilcinin. Now I know. Hadda cidla ah, hadda I get it. Shalay iidaa nooleedan ku oy jira, haddii ku oyna nobody. Hooyaday waxay duugan tahay 13 May. Waxay duugan tahay hooyo 2011kii dhimatay, 10 years and 3 days ay duugan tahay. Laba kan cidla ceebtaa ma sheegto, cidla ceebtaa ma sheegto, cidla ceebtaa ma sheegto. I used to say, "Okay, whatever." Now I know what she means. You keep within you, you tell nothing, you see nothing, you hear nothing, you make yourself dumb. Adiga ogta inaa caqli qabtid, laakiin muu sheegaysa dadka. Bal laakiin tartiiba oo maamulane, one step at a time, tub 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 tub, laakiin iskaaki adoo dheeli sidoo kale. Soo bax. Listen to me, abayo. Whatever the hell meesha kaa yaalo iyo hotelkaas aad lacagta ka bixinaysid, keep into your bank.
Book your flight, come to Minnesota, start all over. Malyuuna tahay, everything Allah will make. Musaafir qariibaa tahay, ducadaada Ilaahay wuu aqbalaya. Gabaraa tahay, wiilkaaga u imo. Pure and simple, no mak, no jinni, no whatever. Shaqayso. Naagtan aa ujeedid cleanina abaayay, wallahi baan ku sheegaya. Cilmi alle cilmi, shahaado ma haysti, waa gubatay. Identity ma haysti, waa gubatay. Intaa kasoo degtay, I can't prove other than speaking English. Speaking English, you have to go back wadanka aad timaadid, waa systemkiisa inaa gashay. I told you, abayo, subaxii TAFE aadi jiray college, 2:30 kasoo bixi jiray, 2 saacaan seexan jiray, 5 o'clock alaaba dhaqdhaqi jiray. And before I did that, course sameeyey 3 weeks, kitchen hand, alaabta lagu dhaqdhaqo, for me to prove that inaa wax gugubaynin, aan waxna jijibinayn. Nolosha meelaa laga bilaabaa, and then waa ku adkaysane, persistence pays. I believe inaa kushiin alaabka dhaqi kartid maqaayad Soomaali, and then you will earn cash, and then, I don't know, your stupid ceera qaadanaysaa. You do what you need to do for you to survive. Meel ka bilow, laakiin Ilaahay ma ku caawinayo haddaadan is caawinin. And when I say Ilaahay ma ku caawinayo, I mean like praying. You don't pray, you don't get reward. Punishmentiga meesha ay ka bilaabato Soomaalida ay ka qaldan yihiin waxay tahay, they pray for a something. They don't pray because waajiba ku tahay. So the day ay understand gareeyaan waajib inuu ku yahay this, laazim inay tukadaan tahay. Waxaa lagu yiri qofaan salaad tukanin waxa kaaga fadli badan shimbirahayga inaan banaanka maarkin oo aan u daadiyo cuntada ee my little ones ay iska nacaan doo aan fresh u raaciyo aa ka fadli badan qofaan tukanin biyaha aa siinaysid. Waxaa lagu yiri waxaa ka fadli badan shimbiraha biyaha u daadisid. Adiga saaka salaad ciidaad qabtay, xale umul ma ahan, caadana kuguma dhicin, because cunugaaga la murgaysay. Then you could have prayed more. You had time to pray. What else can I say that I haven't said before for 4 years? You need to be an accountable hooyo. Mas-uuliyadda dhinacaaga gabtay hooyonimo. Anaga ma lagu dhaho saas adi, laakiin anaa ku dhahay maanta, mas-uuliyadda hooyonimo kasoo baxa and then see how Allah treats you. I mean, af Soomaaliga intaasuu jooga. I cannot go beyond that. Ma intaa af Ingiriis waa ila taqaanaa ani. English waa ila taqaantaa. Intay Ilaahay bari. Cariiriya gale, lama ragca sunno. Juuc juuca ku haya, lama ragca sunno. Baacaygana dheera kusoo dhehayso, lama ragca sunno. Ragcatayn واحد واثنين. I didn't ask you to pray تراويح or tahajjud. I did not ask you to do so. All I'm saying is just go near Allah. And when you do that, let it go. People's problem. First solve you. Adi horta koo isxakameey, adi isxisaab, adi Ilaahay xaggiisa imaaw. Jal abiibkan aad markaa rabtid xiranaysid, markaa rabtid iska daynaysid, asaga naftirkiisa aakhira markhaati nagu noqonaa. So cover yourself for the love of Allah. Ilaahay wuxuu xarima, wuu xarima. Pure and simple. Naagaa taa kaligaa ha soconna lagu yiri, you going everywhere and then you showing the bits and tits. Why? Ani waxaan garan waaye gabar yaroo isqaawiso iyo naag weyn oo isqaawiso. Thus far waxay keenaan ma fahmin ani. But then again, I don't know, they do whatever they want to do. Somali waay baan muhiimadeeda qaawani ma ahan, muhiimadeeda adiga waay. Saaka waxa caloosha iga gubay oo indhahayga ilmo ku istaajiya adiga waay. Marka waxaa la yidhi waxaa adiga kaa maqan walaalo ku jiraa.
Weynankan kugu waaninaya, walaaltinimadan kugu waaninaya, Soomaalinimadan kugu waaninaya. Maama Malyuun Suubaneey, Ilaahay inuu muraadkaaga iyo muraad muslimiin sahlo. Aayaadka aad akhrisay, Ilaahay cabsidiisa aa u soontay, Ilaahay haddaa rabto inuu kuu suurtageliyo, salaada iyo asturka ina adeertay gacaliso ha ka tegin. Aakhirataasa xijaab kuu noqonayso. The rest cala Allah, watawakalna cala Allah, kafaa billah wakiilan. I don't know next minute where I'm gonna be and I don't care. It's none of my issue. It is what it is. Waxay tahay tahay. I know I'm gonna go one of these days. I don't know which one. Baa wax murug migu hayso. Qof iga qiimo badana dhintay, qof aniga aan ka qiimo badana anaa dhimanayo aan ka qiimo badanayo. It is what it is. Waxay tahay tahay. Ba ha isu jilcin aabihi wasa Soomaali. Nin iyo naag, including myself, ha is jilcin. Madaxa ciida ka cesh hooyada hadalka itiran ku dhaha adiga. Don't tell nothing. Afaari privataaga banaanka ha keen, babe. I promise you, Somali, they don't give a fuck about you or me or anybody else for that matter. They don't. Selfish. Waxa waaye Soomaalida xaasidiin aan loo jeedin. Invisible human being oo xaasidiin ah waay. Doqomo waa. We are one of the richest country ani adiga aan ka dhalan saake. Laba heshiis ee ma lahan gaala u shaqeyna ani adiga. Waxna ma ka qaban karna ani adiga sheekadaas bilcaanan ka nahay. Marka cunugeygan ag jiifana ani. Cunugeygan la sheekeysana. Cunugeygan raadsana. Cunugeygan ag tagaya. Banaanka u jiifana, banaankaan la jiifana, waa tusina hooyo iyo arxanka waxay tahay. You sacrifice your life for him to be better. Do something about that. Forget about the bitches and forget about naagaha ku caayo iyo who cares? I don't. You shouldn't. Mama Malyuna tahay, queen of YouTuber. Nobody can take that crown of you. You are the best of the rest. Trust me, you are very smart, intelligent at that. It's just like you self-sabotage yourself. I don't know why you do that, but we all do that. Get your tushy out of there. Back to Minnesota. Wiilkaaga meeshuu jooga tag, la joog, homeless isla noqda, guri soo saarta, and then you go back to work. Maqaayadaha Soomaalida. Cunto kari, I don't know, miisaska waiters ka noqo. Do something and see if you don't get help. Kasoo tag Africa. Dhibaatada waxa ku keenaysa cidlada waa. Kasoo tag Africa. Imaw magaaladaadii, meesha qiimaha ka lehed imaw. Xarayso guri. Wiilkaaga raadi. Ag fariiso. Hear him out. He wanna drink, allow him. Inta ka caafimaad siisanayso, Ilaahay u bari, Ilaahay u bari. Ilaahay, he will help you. I believe with my all being, he will. And in the meantime, problem ani adi aan quseyn ma aragti. Do not fataatiq in YouTube. Heblaahi iyo heblow isfuuleen, wallahi bilaa ii kaa raaxaysan, ani adi wax nooga jiro male. Let it go. Heblaahi bal soo sheeg, waxbaana soo sheegin. Who cares? Just do you. Do freaking you. That's it. And I love you wallahi more than life itself. Aadan aniga ku qiimaystaa, aadan ku fiirsadaa, aadan u arkaa qof dhiban inaad tahay, but then again Ilaahay la dhibka dadka ka bixin karo. There is nothing I can do. Nothing. Other than give you the best advice. Accountability noqo adiga. Iska soo qaad meeshaa joogtid. Imaw Minnesota bio. Wallahi, I love you so much. You have no idea. There are days I cry for you, but then again, you don't know me. Come on over. I love you, baby. Sunshine. How you doing? Eid Mubarak, babe. Shamsa Ade. Waa ku salaama aabbayde. Each and everyone oo meeshan igu jirto oo i fiirsato. Please don't subscribe and don't do sum up and don't Don't watch if you want, I don't care. Waanadeyda for free waa. Wisdom time aa joogaa. I'm just gonna give it like that. Alxamdu alshukr almulk, Ilaahayga i gaarsiiye samaca iyo basarka isii. If I didn't have that stupid brain of mine, I don't know where would I be. But then again, alxamdu alshukr almulku lillah. Just because you have a brain doesn't mean like you are immune of dhibka. Dhibka waxaa waa Ilaahay wuxuu noo geliya inaan Ilaahay barino. Dhibka Ilaahay nooma geliya inaan just quote unquote aan kibirno and then we spend shilling and then hotel. The heck with hotel. Habarteena ma laha, adoogeena ma laha. Why should I spend hotel lacag for what? Cunugayga lama joogi, caafimaad aniga ma qabo, waa ooynaya, uur xumaan ku jooga. Then I will change something about that. I go back to my raad arooryo, gadaala u noqonaa, inta ka imaada Maraykanka, Maraykanka ku noqonaa, cunugaygaa raadinaa, cunugaygaa la joogaya. Simple. Wuu caafimaad daran yahay, caafimaad sii. Xusniga ku qabo, xabadka ku qabo, saa isugu duub. Wuu xanaaqsan yahay, nin rag waa. Tusi jaceyl, tusi hooyada xabadkeeda wax la heli karo ma aho. Hadda intaa nooshaa ka faa'iidayso, isaga intuu nool yahay ka faa'iidayso. Nothing is guarantee cadebolo life. I might not be here tomorrow. Hadda shukulaata cunaya, berri waxaa laleeyahay mulka Allah u naxariisto. Can happen so quick, you have no idea. Meeqo qof ani adiga naqanaa dhimata? Geerida aniga marka iga maqan tahay adi dhinacaday jirtaa, markay adi kaasoo maqan tahay dhinacayga jirtaa. That's life. Exactly, Dio Ahmed. Alhamdu, alshukr, almulku lillah. I'm alive. Alxamdulilah, waa soo kacay. Alxamdulilah. Ilmahayga waa caafimaad qabaan. Alxamdulilah. Reerkayga waa caafimaad qabaan. Waa la ciiday. Alxamdulilah. Balaayo ma jirto. A thousand things that we have to say alxamdulilah. Saaka shukulaata cuni karaa. Few weeks goosan ka oyna. We don't count our blessing. Dulduleelo yaryariis oo baastamiirka ma aragta ah, waxaa ka dhigaynaa microscopiga saaraynaa, adduunkaan ka dhigaynaa. Dhib ma jiro, habaraawiyaa jiro, agoonaa jiro, dadaan shilin haysanina jiro, dadaan ciidina jiro, dadaan lacag haysanina jiro, dadaan caafimaad haysanina jiro. Yaqi, there are thousand things. Qofaa keliyaha laga sifeeya, qofaa beerkii lagu daray beerkiisii shaqayn waayo, qofaa keliyihiisi shaqayn waayo, qofaa saxarada ceshan karin. Yaqi, there are thousand. Qofaa corona saakasi ka raadinayo Soomaaliya aan la ogeyn, qofaa kansar qaba aan la ogeyn, dhaqaale darro. So ani Mama Malyun, we gonna be nothing in dots aan kasoo galayno Soomaali. Two stupid duqooshin oo wiilal dhaleen, that's it. Tira meeshaasa kasoo galaya lama bilcaan. Put it that way. Maama Malyun suuban, wallahi bilaa Google-ka ani adi mana soo qabana. Alxamdu shukr. I'm nothing into the society of 8 billion. Alhamdulillah, shukr al-mulk lillah. That's how Allah wants. That's how I'm gonna be. I'm feeling sorry for me. Actually, shukulaato $1 joogta ka cunaya sheekadaas. It is what it is. I think hal saac oo kugu filanta oo waana ah. Qumayooyinka markay kusoo gaarsiiyaanna warkayga iyo sarrifin ani adigo asnaqaana Xamar aslanaha yare. Get your tushi, your tiny ass back to Minnesota. Wiilkaaga agtiisa imaw, sunuudahaada gunudo ya waxaaga dhaqaaleyso, kasoo tag. Kukuuyada diyaaraddeena xataa noo diiday, kasoo tag, ha siinin shilin baktiga jinicadda, kasoo tag, hana aadin meeshii jinicaddo albaabada lagaa soo xiranayo aad sanadka hore aadaad kusoo jabtay. Ninka shalay wax kuu diida maa caawa haddaa u tagta wax ku siina naayay lacagta kaa furanne meel cidla kugu dilina. Soo bax, imaa Maraykan, kaale, wiilkaaga u imo. The rest of your life asaga la qaada, kaale. Naag aad adagaa tahay, soo bax, let's go. Go-aan gaar, soo bax. Hotel dambe lacag ha siinina. Get your tushi back to America. Gal labada wiigoo karantiilka ah Minnesota kasoo dego, ha aadin Texas iyo meel baasoo caddaan ku badan yahay. Soomaalidaada soo dhexgal.
Lama huraan wuxuu yidhi ninka cawska jiilaal waaye. Maqaayadahanitood aad taqaanid iyo kuwaan af Soomaaliga taqaanid, maqaayadahooda alaab dhaqdhaqoo iyo ka raadso. Cash in hand, ceertaada hoos, wiilkaagii adiga two bedroom xareysta, meeshii baasoo la galayo homelesski gal. I don't know America systemkeeda. Do what you do best and then start all over again. Malyuuna taha adduun ma lagu sheega adiga. You used to be once upon a time, as I heard, naagaha dukaankeeda laga shopping garaysta ahayd. Way dhacdaa, adan kaa barta kelmadda. Waxaa ku fiican tahay samee. Hooyo oohinta aa ooynaysa daacad waa ku dareemaya, laakiin adiga isbeddel. Wiilka magaciisa iyo magaca aabahiisa meesha ka daa. Adiga Ilaah waa is og tihiin, qofka kaa dhal waa og tahay. Way diidaan, falaha ka qaad. Maanta maalina ahayn yoomal bacadka maaragta la qaawan yahay, la qatan yahay, qowlka Ilaahay la isweydiina. Xaqaaga maalintaasaa helaysaa hadda, laakiin sabr. In Allahu maca saabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka dhibka ku sabra. Halaa ka hadlaysaa. 19 years plus ma arkin ilmahayga. Hooyada markaan soo duuga kabacdi arka. I don't blame anybody. This is how Allah wanted. Carabta waxay dhahaan اللي فات مات, wixii laga soo tegay waa dhinteen. Aan shal igu celina, cariiri igelina. Maantaaba noolahay, shukulaato oo buskud ku dhex jiro sida KitKat cuni karaa. Why do I have to live in a misery? Why do I have to think about the negative when I can think about the positive? Maanta waa noolahay, inaa Abukar gacala ahay. Qarxi balbal. Life is good. Arthritis xun oo ummadda dhan qabaan. I will get back. Baa socona intaan socon karo, on socon karo, on socon karo, on socon karo, and then socon waayo dee it is what it is. Laa baas. Adi laakiin Ilaahay isku xir. Jalaabiibkaagana ha iska dejin. Haddaa khayr rabtid. Mayo may ka ani timahaada quruxda badan banaanka iisoo dhig. Kabacdi cayumanaas aa aruurso. By the thousands. Ma qurux leeyahay, qurux leeyahay. Godaa la gelay quruxdaada. Keep in check. Pure and simple. Cleopatra beriyay jirta. Allahuma aamiin diya Axmed. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Hooyada qofki yaqaanaa yaqaan. Hooyada Abar Xaliimo Aadana taqaana. Allahu naxariista, ayadana waa dhimatay maanta. Habarirtaas waxaa ku jeclaa Maraykanka oga soo baxda hooyo inay sakaraadsiiso hooyaday iyo habarirtay Xaliimo Aadan, hooyaday gacanteeda ku dhegganeed. Waxaasaa saaxiibtinimo la dhahaa. Habarirtay Xaliimo Aadan all the way Maraykanka, Ingiriiska oga timaada inay nala joogto isbitaalka, hooyada nala sakaraadsiiso ee aniga iga neefsiiso. Ilaah ku naxariiso, Ilaah jannada ku gela habarirtay Xaliimo Aadane. Annagana markaynaan dhimanayna, ani adiga Malyuune, maanta soo baxa, chance haysataa, wiilkaaga usoo noqo, wiilkaaga sheekadiisa ka daa baraha Facebooka, ceebtaada qarso, hooyaa tahay, asturtaa tahay, soo baxa, Maraykanka imaa. Kukuyadan shilinka aa siinays korka xanuunaa, soo bax, kasoo tag meesha. 23deena qof Ilaaha idinku dhaariyay, gabadhaas Malyuun faataxa u aqriyay, Ilaahay inuu musaafar ducadeeda la aqbalo, Ilaahay inuu ka yeelo, Ilaahay inuu ku duwo dariiqa saalaxa ee soo noqoto, is asturto. Iigu duceeyay gabadha ay noqoto mid diinta iyo waxaan ku dhahay nagu waanisa iyo aayaadka Ilaahay iyo soodka macaan u haysato markay aqrinayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaarak. Gabadhaasoo Qur-aan aqrinaysa yaa arkay? Wallahi billah, last year I used to watch every day oo soonka. She has a beautiful voice. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu maskaxda u deji Rabbiyo.
Ilaah maskaxda u deji, Ilaah maskaxda u deji, Ilaah muraadkeeda iyo muraad muslim rabbi oo raxmaankee u sii. Ilaahay qof walba waa dhiban yahay, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Aryaada kheyra idin dhaafa. Ciid mubaarak inta aan ciidinay hadda ciidaysay, ciid mubaarak intii soo ciidayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidan ciideeda ilaa ana gaarsiiyo. I don't know what's gonna happen and it's none of my business. Aryaada salaan Allah idinku taal, faatax fajaqa isku ognahay. Meelahana programkayga iska fiirsana, aniga ma jecli sadness. It really, really hurts. I have a really kind hearted. I told you I'm gonna die for disappointment. Qof dhan oo weyn oo wax lifekiis ka bedeli karo oo meel iska jooga oo rabin inuu wax qabto, taq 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 ma jecli aniga. Either you do or you just keep quiet. There is no in between. Maanta dhanaa la hadla haddii la dhaho Soomaali 30 sano hadlaysa, qof qof dhegeystana ma arkin aniga. I didn't see anything change. Shan qofaa meel isugu imaanayso, each we have our own, maxaan ku dhahay, issue, one issue subject nala soo dhex dhiga. Shanteena qof we have different view. So why am I bothered? Ii sheeg, maxaa aniga i daba dhiga millions aniga aanan mas-uul ka ahayn oon bill iigu dhiibin? Why don't I just check me first? Why don't I axsab aniga nafteyda ma xakamiyo? Cala ayati xaal, ciid mubaarak ciidey, salaan Allah idinku taal. Maama Malyune, I love you. I love you, I love you, I love you beyond words, but you need to get your tushi back to Minnesota, baby girl. I don't want to hear you being in Texas iyo bakti balaayo cunuga usoo noqo. Salaamu calaykum.